Hay-adda Bisha Cas ee dalka Isku-tagga Imaaraadka Carabta ayaa deeq raashina gaadhsiisay dadka danyarta ah ee ku nool degmada Axmed Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa. Deeqdaas oo dhannayd 50 qoys ayay hay-addu ugu tala gashay dadka danyarta ah ee xilligan lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Najma Xasan oo ka mid ah hay-adda Bisha Cas ee dalka Isku-tagga Imaaraadka Carabta ayaa faahfaahin ka bixisay deeqda raashinka.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحن من هيئة هلال الأحمر الإماراتي، مكتب هرجيسة، أرض الصومال. اليوم في أواخر شهر رمضان المبارك للعام 2022 وزعنا سلل رمضانية للمحتاجين والمتأثرين في الجفاف في منطقة معلم هارون، مدينة هرجيسة. واخترنا هذه المنطقة لأنه تعيش فيه عائلات كثيرة فقيرة، وهي من أكثر المناطق التي أثر فيها الجفاف في أرض الصومال. وزعنا مواد غذائية الأساسية والتي تتكون من 25 كيلو باستا، 25 كيلو دقيق، 25 كيلو سكر، 25 كيلو أرز، 4 كيلو تمر، 3 لتر زيت و10 كيلو تمر، وذلك لتوفير احتياجات 50 عائلة. وأيضا المستفيدون عبروا امتنانهم عن هذه المبادرة الإنسانية التي نفذتها هيئة هلال الأحمر الإماراتي والشعب الإماراتي العظيم، عن شكرهم لكل الفاعل الخير الذين ساهموا في تنفيذ هذه تقديم هذه السلل، سائلين لله أن يجعل هذه المبادرة في ميزان حسناتهم، وشكرا.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka degmada Axmed Macalin Haaruun iyo odayaasha degmadaasi ayaa uga mahad celiyey hay-adda Bisha Cas ee dalka Isku-tagga Imaaraadka Carabta deeqdan ay soo gaadhsiiyeen.
Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Waa dad islaama, shacabka Imaaraadka ee islaamka ayaanu u mahad celinaynaa. Ilaahay idinka jisaaysiiyo ciddaa soo kaalmaysayna wax soo siisayna, waa dad islaama walaalihiina. Ilaahay idinka jisaaysiiyo, miisaanka xasanaadka idinku daro. Ciddii kale idinka wakiilka ahayd ee sida fiican u soo gaadhsiisay dadkii ay ugu soo dhiibteenna, Ilaahay ka jisaaysiiyo. Halkan inala joogaan.
Ilaaha awoodda le baa mahad leh. Ilaahay baanu mar koowaad iyo mar labaadba mahad siinaynaa. Mahadda labaad waxaanu siinaynaa hay-addan Bisha Cas Islaami ee keentay raashinkan aad iyo aad u quruxda badan leh ee dadka baahan bishaa Rabadaan ee khayrka qabta ka soo farxiyey ayaanu aad iyo aad mahadda u siinaynaa. Ilaahay baa mahadle. Mahadda labaadna waxaanu siinaynaa shaqaalaha Bisha Cas iyo hay-addaas aanu ka guddoonnay shacabka Imaaraatiga eenu ka guddoonnay raashinkaa aadka u qiimaha badan loo siiyey dadkaa danyarta ah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay ka soo kordhiya, u soo badiya. Ilaahay arsaaqad khayr qabta idinkana ha idiin faruuro. Iyaguna waa dad jilicsan oo u baahan in gacanta lagu hayo. Aad iyo aadna waanu idinku mahad celinaynaa, aad iyo aadna waanu idiin salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmat.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay baa mahad iska leh. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa Imaaraadka Carabta. Marka xigta hay-adda Bisha Cas ee na soo gaadhsiisay deeqdan, ayagaa mahad iska leh. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Allaha barakeeyo, Allahna.